Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhwaatii, kusoo dhawaada channelkeena Somali Food Academy. Maanta waxaan rabaa inaan kariyo alaabtana ujeedaan, waa chapati chicken iyo eggs iswato oo laisku roll gareynayo. Aad bay simple u yihiin. Haddana saan u karin lahaa, insha Allah ila arka, daawasho wacan. Baanka aan ku karin lahaa waxaan ku shubay subag. Subaga aad buu tasty ugu yeelaa cuntada iyo caraf. Waxaan ku darayaa waa chicken boneless ama doorada aan lahayn lafaha oo steakga ah. Doorada waan walaaqayaa, waxaan rabaa dabka inuu dhinac kasta ka gaaro. Saanay kusoo baxday. Weli waxaa u dhiman dabka. Waxaan ku darayaa cusbo, weli way gudgududan tahay. Waxaan ku darayaa xawaaji. Waxaan kaloon ku darayaa waa huruud shiidan. Maanta spices badan ma isticmaalayay. Waxaan rabaa oo kale inaan ku daro chicken masala. Wax walba waa hal qaado oo yar. Intaasaan hadeertaana isku walaaqayaa oon isku bislaynayaa. Spiceskan rabaa dhinac kasta inaan chickenka ka gaarsiiyo everywhere. Waa kaasa, waan isku walaaqay, dhinac kastaan ka gaarsiiyey. Chickenkiina waa diyaar, uu noo bislaaday. Haddana waxaan rabaa inaan diyaarsado ukuntii aan gelin lahaa jabaatiga. Halkan waxaa iigugu jira waxaa waaye 5 xabo oo ukun ah. Shantaas xabo ukunta waan qaraacayaa, waan beat garaynayaa, si fiicanaan u qasayaa ilaa ukunta dhan ay si fiican isku dhex gasho, u qasmato. Waan garaacayaa. That's it. Waxaan ku darayaa hadeertaan basal aan soo jarjaray oon aad usoo yareeyey. Waxaan kaloon ku darayaa barbarooni cagaarka ah oo asagana sidoo kale aan soo yaryareeyey. Waxaan kaloon ku darayaa barbarooniga guduudka ah, isagana sidoo kale aan yaryareeyey. Qofkii raba hal barbarooni wuu isticmaali karaa, cagaarka ama guduudka ama jaalaha kuu rabo. Inta waxaa iigu jira yaanyo, ayadana sidoo kale aan soo jarjaray, soo yaryareeyey. Halkana waxaa iigu jirta kabsar ayadana soo jarjaray. Waxaan kaloon ku darayaa cusbo, qaadada haafkeed cusbo. Waxaan kaloon ku darayaa huruud shiidan waaye. Intaanan marka si fiican iskugu walaaqayaa, waan isdhexgelinayaa, waan mix garaynayaa ilaa ay wax kasta iska dhex galaan, shay walba ukunta iyo ayaka si fiican isku galaan. Waan walaaqay, waan isku qasay, kulli waan isku wada dhex daray. Haddana waa diyaar. Waxaan diyaarsanayaa meel intaan dhigo, intaan sabaayadii burkeeda aan fidinayaa. Sabaayadda horaa usoo qastay, way ii diyaarsanayd. Insha Allah haddaad ka heshaan sabaayad waa idiin soo gelinaya ama chapati, commentiga iigu soo reeba hadduu Ilaahay idmo. Comment sectionka wixii fariina iyo wixii aa markaas u baahataan aada isleedihiin hana liisoo geliya channelka. Saa ujeedaanba waxaan fidinoyaa sabaayadii ama jabaatigii. Marka aan fidinayana khafiif zaa-id kama dhigaayi, meel dhexaad, culaysna kama dhigaayi. Waan diyaariyey, way ii diyaarsan tahay. Dabkana waxaa ii saaran birtii aan ku dubi lahaa oo aan kululeeyey. Haddana waan saarayaa. Baankaan hadda saaray sabaayadii, waan karinayaa sabaayadda, waan dubayaa labada dhinacba insha Allah inay igaga gududataan rabaa. Dhinaca kalean hadda u rogaa, dhinacaas xoogaa dabkii uu soo helay. Waxaan ku darayaa waa qaado yar oo subag ah. Sabaayad iyo subag haddaa isku karsatid, maasha Allah, caraf. Sabaayadaasna waxay noqonaysaa zaa-id jileec, soft uu ka dhigaa, wuuna macaaneeyaa. Dhinaca kalena hadda asagana waxaan ku shubayaa Qaado kala yar oo subag ah. Labada dhinacba waan ka dubayaa. Sabaayadan saa ii jeedeenba saliid dhexda kama gelin, ma ahan sabaayada oo saliidda dhexda laga gelinayo, lasoo duubayo, la dhigayo, haddana la fidinayo, la dubayo. Midaan simple waaye, only waan qasay, meelaan dhigay 10 daqiiqo ilaa 15 daqiiqo. Kabacdi waan fidfidiyey. Markaan fidiyeyna dabkaan soo saaray, wax aan saliid dhexda uga shubay ma lahayn. Diyaar waaye. Haddana waan ka dejinayaa, stepkeena kalean u gudbayaa. Halkan waxaa iigu jira ukuntii iyo qudaartii iskugu kay qasnayd aan isku soo daray, baankan ku shubayaa, waan ku fidfidinayaa. Xoogaa yar ayaan ballaarinayaa, ma rabi inaan zaa'id u weyneeyo, meel dhexaadan ka dhigayaa. Waan ku shubay, waa ii diyaar. Dabkana waa ii gaabsan yahay, dab zaa'id ma ahan. Waxaan rabaa inaan korka ka saaro sabaayadii aan soo dubay ama jabaatigii. Saasaan ugu bush garaynayaa intay qoyan tahay ukunta, maxaa yeelay waxaan rabaa inay isqabsadaan ukunta iyo sabaayadda. Haddaanan ku bush garayn isma qabsanayaan, way kala bislaanayaan. Marka waan isku dhejinayaa, waan isku riixayaa. Waa kaasa akhwaatii, haddaan dhaqaajiyo ukuntii iyo sabaayadii isa saarnayd kuma dhegana, waa ujeedaan baanka kumay dhegin, caadi u soconayaan. Hadda way ka bislaatay qeybta hoose iyo qeybta dhexaba. Marka waan rogayaa saan u wada aragno ukunta say kusoo baxday ee ugu dhegtay. Waa taasaa, waa ujeedaan geeskan ukunta way ku dhegantahay, xoog in looga fujiyo ma ahane, caadi ay isku qabsadeen, maasha Allah. Haddana waa noo bislaatay, waa ready. Waan ka qaadayaa, saxankii baan saarayaa. Waxaa idinku tusayaa xabadda labaad, sabaayadii oo diyaarsan ama jabaatigii waa kana. Ukunta korka ugama aan shubin, waa ujeedeen. Marka hore sabaayadan ka qaadayaa baanka, ukuntaan ku shubayaa markaas baankii. Ma rabi inaan ku kor shubo sabaayadda. Haddaan sabaayadda ku kor shubo, hadhow markii la rogaayo sibay u kala daadataa, u kala jajabtaa. Marka saanaa ka simpolsan, saanaa ka wanaagsan. Geeskaa rabtid aad jabaatiga ka gaarsiisanaysaa ukunta, wax kala daadanaya male. Haddana jabaatigii aan kariyey haddana mar labaad soo qaaday, korkaan ka saaray. Sidii markii hore uun baan sameynayaa, waan ku bushgaraynayaa, waan bushgaraynayaa si iskugu dhegto. Waxa kale oo aan isticmaalayo waxaa waaye dab aad u yar waaye. Dabka hadduu badan yahay ukunta hoosta way ka gubanaya, dhexdana ceyriin bay ka ahaanaysaa. Meesha ayada iyo jabaatiga ay iska haystaan ceyriin bay ahaanaysaa. Marka dabka waa in loo daciifiyo, dab yar. Jabaatigii waa inoo diyaariya, ukuntiina watay, saxankaanaan soo saaray. Haddana waxaan bilaabayaa san chickenkii iyo qudaartii ugu ridi lahaa. Hadda waxaan ku shubtay waa chickenkii aan soo kariyey, chickenkaan saarayaa. Cuntadan aad bay simple u tahay, maasha Allah. Waxay ku wanaagsan tahay lunch boxka ilmaha. Inta waxaa igu jira waa salad, salad aan soo sameeyey waaye, aan soo dressing gareeyey. Saladkan wuxuu ka kooban yahay saladka caadiga aan soo jarjaray, qajaar aan xoqay, asagana kaarooto hoolka aan ku xoqay, kaarooto ayadana kaarooto hoolka ku soo xoqay, wax yaroo filfil ah, cusbo yar, waxyaabo kale oo yaryarna waan ku daray. Saasuu kusoo baxay, maasha Allah. Tasty, khal buu leeyahay, everything wax ka maqan male. Haddana korka waxaan uga shubayaa wax yar oo ketchup ah ama tomato. Haddana waxaan rabaa inaan bilaabo sidii aan u roll garayn lahaa ama aan u duubi lahaa. Waa cunto yar oo simple ah, maasha Allah, oona healthy ah. Dhinacaanaan kasoo qabanayaa chickenkii iyo saladkii aan ku kor duubayaa. Qof walba suu rabo iyo designku rabo u roll garayn karaa, but ani ahaan sidaana u roll gareeyay, qof walba iyo dooqiisa. Waa tana, saan buu noogu soo baxay. Waa sabaayadii, dooradii, ukuntii, waxyaroo salad aan gees ka soo saaray iyo qajaar, maasha Allah. Lunch boxka haddaa ugu ridid ilmaha, maasha Allah waaye.
Break timeka ama lunch timeka ay iskoolka ku cunaan. Waa wax yar oo simple ah oo fududna. Haddaad ka hesheen, akhwaati, like saara fadlan. Haddaad ku cusubtahay channelka, subscribe. Insha Allah cuntooyin badan oo xiise leh way soo socdaan. Stay tuned. Assalaamu calaykum waraxmatullah.